Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Warkii hore war wuu soo dhaafay. Waxaa la marayaa Khaliijka, Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn iyo Qadarow, dadkii jooga dhammaan ka qaxa caaw intaan la gaarin. Ma ahan miya? Adinka idin jirtaa, way noo taallaa saasoo kale. Almuhim, Trump waqtiguu u qabtay Iiraan sacdaa ka dhiman xilliga hadda aan duubaayo. Qoladana sidaasoo kale sacdaa ka dhiman. Macnaha xaaladda waxay u dhowdahay inay faraha ka baxdo 100% waa sidaas. Waa isul taagi doonaa arrintaasi iyo faahfaahinteeda. Ninkan sidaasoo kale yaa yaqaana? Ninkii Maraykanka ahaa ee dowladdiisa waxay waddo aad uga soo horjeedaa, wuxuu u falanqeynayaa marka maxaa kaa galay hadallada uu ku hadlaayeen mid walba midka kale uu saaran yahay. Markaasa haddee 100% inay noqdaan. Almuhim, taana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Aan soo ku bilowno. Nacam, maxaa dhaca xalito? Xalay waxaad arkaysaan haddaan soo dhaweeyo bambooyinka cluster bombska ah. Hal waxaa hogaaminaya saaruukh oo weyn, saad arkaysaan. Iiraan hadda Fox News aa noqonaysa, ogow, faahfaahin badanaa jirta. Fox News waxay leedahay Iiraan ayaamahan waxay aad u badsatay inay isticmaasho weliba si aan caadi ahayn, xad dhaafna ah, cluster bombska. Maxaa ilay leedahay? Haddii cluster bombska maalan la soo rido xataa ayagoo hawada ku jira, waxaa la soo ridi karaa hadday 10 yihiin maalan, ka soo qaad shan haddii la diro sawaariikh ah, shan xabaa la soo ridi karaa. Kaba soo qaaday tiri macnaha 100% inuu noqdo soo rididaasi. Shan saaruukhaa la diray, shan xabaa la soo riday. Ka soo qaaday tiri 10 xabaa la diray saaruukh, 10kii cluster bombs waa la soo riday, macnaha waa lagu dhuftay. Waxay leedahay marka 10kaasi ma dhacdo, laakiin kaba soo qaaday leedahay, macnaha ula jeeda yani marka jug jug lasoo siiyo waxay soo laabanayaan ayagii holcaaya. Ugu yaraan waxay ay geysan karaan marka ay soo dhacaan marka in meeshay ku dhaceen ay holciyaan, ay qarxiyaan, hadday guri tahay, hadduu gaari yahay kow. Ama ugu yaraan waxay samayn karaan waa maxay? Meelahay ku soo dhaceen, maadaama macnaha siday u samaysan yihiin ay ku jirto biro ay ku jiro culus yacnihi, waxay ugu yaraan haddana samayn karaan waa maxay? Inay dulduleelo sameeyaan. Marka mar walba ma khasaaraysa Iiraan. Macquul ma tahay marka 10 xabo? Waa tusaale on aan soo qaatay oo ayaga ay soo qaateen. Waxay dhaheen marka ka soo qaaday dhaheen sida hadda aan arkayno 50 xabo cluster bombs ayaa gantaalkii ka soo baxaya. Way yareeyeen haddana. Waxay dhaheen 50kaasi imisaa macquul ay tahay in la soo rido? Ka soo qaaday dhaheen in 10kii la soo riday, 40 ka mid ahay dhaheen ayaa halis weyn geysanaya, ummad badana laynaya, xaafado burburin karaaya. 10kii la soo ridana ayagoo soo macnaha jug la soo siiyey oo soo qabo waxba qarxin karin ayay soo dhacayaan oo laakiin holcaya. Still khatartii way taallaa. Dhaheen marka 100 hadday tahay oo Iiraan hadda waxay isticmaalayso, waxay falanqeynayaan marka why Iiraan ayaamahan arrintaa u isticmaalaysaa. Ilan ogow Israa'iil ayaamahan maxaad maqlaysay shalay iyo daraad iyo isbuucii lasoo dhaafa arrintaas ay bilaabatay. Iiraan waxay isticmaalaysaa hub adduunka mamnuuc ka ah, sidaa darteed kada soo ma ahayn. Almuhim, cluster bombska Iiraan waa laga qayliyey. Ma laga yaabaa Iiraan, maadaama hadda dagaalkan ay tahay waxa markan ugu horeysa isticmaalayso alaabtan, in wax kale ay haysato? Ilan dagaalkii hore ee lala galay Iiraan la isma dhahayn waxaanay haysataa, laakiin hadda si mufaajay usoo baxday arrintan. Ma laga yaabaa in Iiraan ay haysato wax kale oo waxaan aan ahayn? Ilan ogow waxaa jiray gantaal sidaas oo kale saddex madax leh. Gantaalkaasi ma aqaan waa ay u isticmaashay laba mar oo keliya. Nacam, wuu quwad badan yahay, aaduu u adag yahay, waanu culus yahay. 2 tan ayaa lagu tilmaamay oo midkiiba adiga 600 ama 500, adiga 800 meelahaas oo udhexeeya macnaha oo kilogram halkii madaxba. Wuxuu u kala furmaya saddex madax. Mid walba wuxuu leeyahay shaqadiisa gaarka ah. Midkaas wuxuu qarxinaya xaafadaasi guryo ka mid ah, midkaas saas oo kale, midkaas ayaa isqaybinaya hawada mid ay isku qaybinayaan. Almuhim, taasi waa taa. Okay, anoo imaana arrintan marka.
And all those family dictatorships in the Persian Gulf, in Qatar, these proxies of the regime in Washington, the Emirates, the Bahraini regime, the Saudi regime, the Kuwaiti regime, all of them, every single one of them, they are complicit in this war. They assisted the United States in slaughtering Iranians. They've been assisting the United States for all these years in all their wars, whether in Yemen or whether in Iraq. When they
Ninkan waa taqaana, waa Professor Marandi ama Marandi. Wuxuu ka hadlayaa Khaliijka, waddamadaasi sida ay Maraykanku u ahaayeen dabadhilif ugu ahaayeen una caawiyeen, hadday tahay Yemen, hadday tahay Ciraaq. Wuxuu leeyahay xilligii Iiraan iyo Ciraaq ay dagaalamayeen Waxa ay caawinayeen Ciraaq ay caawinayeen ayagoo Iiraan la dagaalamaya, shacabka Iiraanna leynaya. Mar al marka Iiraan, almuhim, marka waxaan ula jeedaa marka uu Maraykanka uu Saddam ka soo horjeesto, marka Ciraaqday caawinayeen ay la jireen, hal mar ayaa la wareejiyay ayaga dhan, la yidhi kasoo horjeesta haddana Saddam. Yani wuxuu leeyahay, u fiirso.
Invaded Iraq. These countries, these regimes, they had funded Saddam Hussein in the 1980s.
Way caawiyeen.
They gave him hundreds of billions of dollars.
Marka Iran la dagaalamaysa.
But when their masters in Washington told them to turn against Saddam Hussein, they did so immediately. So
Marka wuxuu leeyahay maadaama hadda dad la hago oo mar dhinaca loo jeeda, mar dhinaca loo jeeda ay yihiin, aha.
these regimes will pay the ultimate price within hours. As soon as Trump starts targeting Iran's electrical power plants, everything on the other side of the Persian Gulf will be wrecked.
Haye.
And so my advice to people in these countries is to leave tonight because we don't know.
Cajiib. Wuxuu leeyahay marka maadaama dowlad noocaas oo kale ay yihiin, Iiraaniyiintan ay hore usoo laayeen, dhiiggeenana ay qabaan, macnaha wax alla wixii ku dhaca Iiraan oo uu Trump sameeyo, ilan Trump wuxuu sameeyey ultimatum uu siiyey, yani saacadaha ka dhiman caawa Isniinta markay tahay 1 saac iyo 40 daqiiqa meelahaas, 1 saaci bar, Trump waa inuu weeraraa Iiraan, waa inuu burburiyaa shidaalkeedii, macnaha ii sheegay korontadeeda. Haddoonan samayn, hadda way ku daadsan tahay hadalkii iyo balantii uu qaaday, khataraan ahay, waxaan sameynaa waxba kama jira weyaan. Markaasi almuhim, ma samayn doona waa su-aal waan u macnaha imaanaynaa. Laakiin wuxuu leeyahay maalintuu Trump isku taabto korontadeena iyo power infrastructure guud ahaan, yani iyo biyaheena iyo waxay ahaataba, Iiraan waxay burburinaysaa wadamadaas oo dhan waxooda. Sidaa darteeda shacabka wadamadaas waxaan ugu baaqayaa inay caawaba iska baxaan, maxaa yeele nolol ma heli doonaan.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Yani ka soo qaad waa Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo Sacuudiga. Waa shan wadan oo Khaliijka ah, Cumaan aan ku jirin dabcan. Shantan wadan oo laga jaray korontada iyo biyihii. Biyaha marka iska dhig, korontada haddii laga jaray xataa biyo ma haystaan, way u dhamaatay. Waxay wax ku sifeystaan oo wax ku habeeyaan waa korontada. Biyaha korontada u sifaysa. Ku darso, nolosha Khaliijka ka jirta waa koronto. Annaga tusaale ahaan Soomaaliya, dad badan maanta koronto waxba kama oga. Dhuxushaasay wax ku karsadaan, dhuxushaasay ku nool yihiin, faynuuskaasay shitaan iyo wixii la midka ah. Yani dad badan oo ka mid ah, yani normal, caadi. Hadda ayaa reer magaalka waxaad dareemaysaa in macnaha korontadii lagu xiran yahay, frinjeer hadday noqoto, nalkii hadday noqoto, biyi hadday noqoto iyo dabaqyadii diinimaa soo saaraysa kada. Hadeertaana xoogaa noloshii, ma fahanta, yani dadka qaarkooda. Ama laakiin dad badan ayaa nolosha ku jira marka. Ama laakiin dibadahaasi, Carbaha ku dar sidaas oo kale, koronto tagtay macnaheedu waxa weeyaan nololaa dhammaatay, zero, wax soconaya ma laha. Okay, ninkan muxuu leeyahay isagan aan kusoo khatinay?
About 14 hours ago, Donald Trump put out an ultimatum to Iran. He said, "Open the Straits of Hormuz, or the USA will start blowing up critical infrastructure within Iran." Iran immediately gave a response to this, and they said, "Any critical infrastructure that you strike in Iran, we will strike all across the Middle East in all of your allies."
Intaasi waa inta hadda sheegnay, laakiin waxyaalaha faniga waxa weeyaan macnaha uu leeyahay, ilan Trump muxuu doonayaa? Fura Hormuus, marinkaas fura, soo maha? Iiraan marka waxay kusoo jawaabtay wax aan furayna ma lahan, na taabo, annagana waan taabanayna, saxibadaan taabanayna, aha.
This is the point of no return, right? Oil prices are high because the Straits of Hormuz are shut down. If they open them up, they can just turn the oil back on, it will flow, price will fall. If Trump begins striking critical infrastructure such as the oil refineries, power plants, desalination plants, Iran said they will react in kind. This is the point of no return.
Marka meel laga soo laabto ayuu leeyahay inaynan jirin haddii Trump oo arrintaas sameeyo. Maxaa yeelay hadda tusaale ahaan haddii la heshiiyo, dagaalka uu joogsado, dhacdhac Iiraan way furaysaa marinka Hormus, maraakiibtii shidaalka sidaasay u marayaan, normal, nolosha caadiga kusoo laabanaysaa. Laakiin maalinta Iiraan waxeeda lagu dhufto ee ayadan wax burburiso, macnaheedu waxa weeyaan sanaday qaadan doontaa in adduunka shidaal uu helo. Wuxuu leeyahay marka yaa Trump sii ra'yigan dabaalnimada ah Maxaa yeelay caqli yar kuma jiro, uu yidhi, ra'yigan ah Iiraan waxaydan weeraraynaa, ayagoo la ogyahay, uu yidhi, Iiraan waxa ay haysato ee laga weerarayo, haddii korkan xataa laga duqeeyo, sawaariikhdii dhulka hoostiisa ku jiraan, Maraykankan wuu ogyahay inuuna gaari karin. Maxaa uu leeyahay hadeertan waa ayuu leeyahay Iiraan macnaha haddii weliba ii kaada meeshaas aan dhaafiya.
Fuck. Talk fucking Trump into this, but this is absolute fucking insanity. Like, it's literally 2 hours before his 48-hour deadline. He's like, "We've completely destroyed Iran's military capabilities." And it's like, then who the fuck is shooting fucking missiles at everybody? You have.
Karaal noqda lahjada ama F wordka. Wuxuu leeyahay marka Trump wuxuu yidhi, mogtahay, waan guulaysanay, waxoodaan burburinay kada. Hadday sidaa too leeyahay, marka waa ayo cidda intaasoo sawaariikh u qaybinaysa dariska iyo dadka dhan? Yaa garaacoy Iiraan? War lama taaban karo. Iiraan waxay noqotay waxaan macnaha la dareemi karin ama la ogeynay noqotay. Sidii loo malaynayo si ka duwan ay Iiraan noqotay. Marka almi wuxuu leeyahay Iiraan waxay awood u leedahay, ma ahan Israa'iil inay wax ku dhufato keliya, in ay adduunka dhanba indhaha ka xirto, dam ay ka siiso. Maxaa yeelay haddii la isticmaalo yani xoog oo lagu dhufto waxooda, waa lagu dhufan karaa, haddaa la baabi'in karaa, laakiin hub kaydsana u yaala dhulka hoostiisa ku jira, Maraykankana ogeen. Sidaasoo kale wadanka Iiraan oo maadaama uu weyn yahay, advantagekaasi faa'iidadaas ay qaadatayoo hubkeeda meel walba ku keydsan yahay, wax ka dhe adiga yaa taaban kara? Laan dheer haddaad maqasho waa kaasaay. Marka almuhim intii ugu dambaysa weeyaan intaasa kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Machad.